Wejigii qarsoonaa ee Diego Maradona, dalalkii Muslimka ah ee uu garab istaagay iyo siyaasiyiintii ku dhaadan jiray la joogistiisa. Toddobaadkan caalamka kubadda cagta waxaa ka baxay mid ka mid ah halyeeyadii ugu caansanaa ee taariikhda maguurtada ah ku lahaa laydiga cagaaran, waana Diego Armando Maradona, wiilka reer Argentina ee xirfadda kubadda cagta figta sare ka gaaray ilaa laga aqoonsaday kan ugu fiicnaa qarnigii 19aad. Daawade, haddii aad tahay qof nagu cusub, fadlan subscribe leh, furo gambaleelka si aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino iyo xogaha kaa qarsoon ee kubadda cagta. Uma soconno in aan xirfadiisa iyo taariikhda kubadda cagta halkan maanta idinkugu soo gudbiyo, ee waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Maradona, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, waxa uu aaminsanaayay mawaaqif badan oo uu ka qaatay qadiyadaha dunida sida amniga iyo siyaasadda iyo colaadaha, si uu ugu wanaagsanaado gooldhalinta. Ma odhan karnaa waxa uu sidoo kale ku wanaagsanaa oo aanan in badan ka warhaynin xaquuqda dirirnimadiisii? Sanadii 1987dii waxay ahayd sanad uun kadib markii uu xulka qaranka Argentiin uu ku horseeday koobka kubadda cagta ee adduunyada. Waxa uuna booqasho ugu tegay oo markii ugu horeysay is arkeen madaxweyne Fidel Castro oo ahaa madaxweynihii hanti wadaagga ahaa ee waddanka Cuba. Diego Maradona iyo Fidel Castro waxa ay wada qaateen muddo 3 saacadood ah oo kulan xasaasi ah ka dhacay magaalada Havana ee caasimadda waddanka Cuba. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay lahaayeen xiriir joogto ah, aadna way isugu xidhnaayeen ilaa uu ka geeriyooday Fidel Castro 25kii Nofembar sanadii 2016kii. Waxay inta badan ka sheekaysan jireen siyaasadda iyo arrimaha dunida, kolba xaaladaha soo wajahay dunida, wax kale kama ay wada hadli jirin. Maradona aad buu u jeclaa arrimaha siyaasadda, waxa uuna la socon jiray sida xaaladdu tahay mar walba. Waxa uuna aad u nacbaa siyaasadda lala barbardhigayo, sida waxaa yidhi Alfredo Tedesco, waana nin saaxiibo aada isugu dhow ahaayeen Maradona sannadii 2000. Waxa uuna Maradona muddo ku sugnaa isbitaal ku yaala waddanka Cuba, waxa ayna xiriir lahaayeen Fidel Castro. Waxa uuna sanadkaasi Maradona Cuba uga tagay xaalad caafimaad, waxaana Havana lagaga daaweynayay dhibaatada qabatinka daroogada oo uu bahalaysnaayey. Fidel Castro waxa uu xaaladda Maradona u xilsaaray waqtigaasi dhakhtar uu ku takhasusay daaweynta dadka daroogada dilootay, waxaana lagu dabiibay cisbitaal Havana ku yaala in muddo ah. Maradona oo geeridii madaxweyne Fidel Castro ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waxa uu ii ahaa aabbo oo kale. Haa, waa aabbahayga oo aan aad u jeclaa," ayuu yidhi. "Waxaan waayay aabbo noloshayda ah wax badanna i garab taagnaa." Dad badani waxa ay xasuustaan taatuuga ama sawirka uu jidhkiisii ku xadhay lugta iyo garabka ugu sawirnaa laba qof oo dad badani aanan aqoonsan ayay ahaayeen. Waxaana lugtiisii bidix ku sawirnaa madaxweynaha Fidel Castro, halka garabkiisii midka ku sawirnaa uu ahaa Che Guevara oo ahaa nin kacaankii Markista oo ah nin reer Argentina. Waxa uuna ahaa dhakhtar, qoraa, hogaamiye iyo soo jabhadeeyey, diblomaasi iyo xeeldheere xeeldheere iyo military isku ahaa. Shaqsi weyn oo uu mid kacaankii Cuba ayuu ahaa. Muuqaalkiisii qaabaysan ayuu noqday astaan dhaqameed kaasoo horjeedka jabhadaysan iyo waxyaabaha caabin ahaa. Aad baanu Maradona ugu jeclaa, waxa uuna ahaa nin ku daydo. Hadaladii siyaasadeed ee taariikhda galay ee Maradona laga reebay waxaa ka mid ahaa hadalkii kacaanka Mareykanka ka dhaliyey telefishinada ka jeediyey sanadii 2007. Waxa uuna yidhi: "Waan necbahay wax kasta oo ka yimaada Mareykanka. Mareykanka waxaan necbahay, xaqiiqo ahaan si weyn baan u necbahay," ayuu yidhi. Hadalkanna waxa uu jeediyey isaga oo waqtigaasi ku sugnaa caasimadda waddanka Venezuela ee Caracas, lana joogay madaxweynaha waddankaas ee Hugo Chavez oo isna aad isugu xidhnaayeen marka laga yimaado Fidel Castro. Diego Maradona iyo Hugo Chavez waxa ay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah, waxaana Maradona uu wax walba ku booqan jiray muddadii uu noolaa xilka qasrigiisa Caracas ilaa uu ku geeriyooday Chavez 5tii Bishii March sanadii 2013-kii. Muxuu u qabtay Diego Maradona dalka Ciraaq? Diego Maradona aad buu uga soo horjeestay weerarkii Mareykanka ku galay wadanka Ciraaq ee duulaanka ahaa, waxuuna saxaafadda mar walba ka jeedin jiray hadallo uu daliilanayay hogaamiyihii Mareykanka ee George W Bush. Waxaana ka mid ahaa tallaabooyin la xasuustay ee Maradona sameeyey booqashadii uu George W Bush uga tagay sanadii 2004-tii wadanka Argentiin, in Maradona uu soo baxay wadooyinka isagoona diidan booqashada Bush ee Buenos Aires. Waxa uuna ku labisnaa garan cad oo ay laabta kaga xidhan tahay "Stop Bush", iyadoo ay magaca Bush laga dhexgeliyey calaamadihii Naasiga. Waxa uuna ku dhawaaqay "George Bush, George Bush", isaga oo ay soo xumeen dad aad u tiro badan. Maradona waxa uu wakhtigaasi aad uga soo horjeestay siyaasadda madaxweyne Bush iyo duulaankii Mareykanka ku qaaday waddanka Ciraaq. Maradona oo la hadlayay wargeyska caanka ah ee The Guardian sanadii 2004-tii waxa uu yidhi: "Waxaan ku faanaa in aan ahay Argentiin. Waxaan diidanahay jiritaanka gudaafan ama qashinka bani-aadamka waa George W Bush." Maradona ayaa dhashay 1960-kii, waxa uuna geeriyooday 2020. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkii maanta aan uga hadlaynay waxyaabaha kaa qarsoon iyo xogaha kubadda cagta.